Aniga waa Saleebaan Daahir Cabdilaahi, kana tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa 8dii sannadood ugu dambeysay.
Xildhibaan Saleebaan Daahir Dogax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, islamarkaasina ka mid ah shakhsiyaadka miisaanka ku leh siyaasadda Somaliland, mar sii horreysayna isu soo taagay jagada duqa magaalada Hargeysa, ayaa maanta waxa uu gudaha magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo la magac baxay Midnimo. Urur siyaasadeedkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah oo lagaga dhawaaqo Somaliland tan iyo markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay furi doonto tartanka ururada siyaasadda Somaliland ee daneynaya inay qayb ka noqdaan axsaabta siyaasadda Somaliland si loo helo isbeddel siyaasadeed. Xildhibaan Saleebaan Daahir Dogax oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta shirikadda Analytic ee magaalada Hargeysa oo ka shaqaysa arrimaha suuqeynta siyaasiyiinta iyo ururada siyaasadda Somaliland, waxa uu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay sababta ku kaliftay in urur siyaasadeedkan cusub uu ku dhawaaqo iyo ahdaafta siyaasadeed ee laga leeyahay. Waxaana uu xildhibaanku ka dhawaajiyey in axsaabta siyaasadda Somaliland haatan ka jirta ay ka leexdeen dhabbihii loo aasasay, taasi oo ahayd in lagaga baxo qabyaaladda. Ugu horreyn waxa uu xildhibaanku uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland, waxa uu ku tilmaamay inay tahay fursad siyaasadeed oo uu siiyey shacabka reer Somaliland iyo ururada siyaasadda Somaliland ee danaynaya inay qayb ka noqdaan axsaabta siyaasadda Somaliland, oo haddii ay guulaystaanna ka mid noqda saddexda xisbi qaran ee dastuurka Somaliland dhigayo.
Ugu horreyn baan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hadalkii taariikhiga ahaa ee uu ka jeediyey labada gole hortooda ka jeediyey, isaga oo ka saaray qodaxda arrimihii dadku tabanayeen iyo waxay sugayeenba. Aad iyo aad ayaan ugu mahadbalyaynayaa, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Midda ugu horreysana anigu aad u xiiseynayaan weliba aan ku hambalyaynaya waxaa ka mid ah in uu furay ama uu ka ballan qaaday inuu furayo ururadii siyaasiga ahaa oo dadka badankiisu Somaliland oo dhan ay u riyaaqday, aadna loo soo dhaweeyey. Aniguna dadka soo dhaweeyey u riyaaqay ayaan ka mid ahay. Xisbiyadii la doortay ay dadku doorteen ee ahaa in lagaga baxo qabyaaladda iyo dhibaatada lagaga baxo ay horseed u noqdeen qabyaaladii, ama ay noqdeen rukunadii qabyaaladda ama bayskii qabyaaladdu ay kasoo duulaysa ay noqdeen, taasoo waddanku markay saa noqotay uu noqonayo, uu gelayo xaalad aan deganayn, aan wanaagsanayn, horumarkuna uu yaraanayo. Waxyaabaha ina ragaadiye ee dhibaatada inoo kale waxa ugu horreeya waa qabyaaladda weeye. Qabyaaladdu inaga waxay nagu noqotay coronavirus oo kale nagu noqotay, wax aad u xun bay nagu noqotay oo aynu daweyn karin laana bay nagu noqotay. Waxaana lagaga baxayaa iyadoo la helo hogaamiyeyaal ka daacada. In badan ba waxaa la maqlay Somaliland la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay ma imanayso ilaa la helo ururo la wada leeyahay oo ay ka soo bilaabanto xisbiye la wada leeyahay. Marka ayaa la helayaa Somaliland la wada leeyahay. Laakiin inta taa ka horeysa waxa weeye, maadaama aynu ururadii iyo xisbiyadii ku dhisayno qabiil ama qabiil aynu ku baagaraynayno, waxa weeye dee yaan la filanin in ma garanaysaa markaa la helo xukuumado ku salaysan qabyaaladda ka madax bannaan. Waxaan maanta doonayaa, inkasta oo sharciyan aanay habboonayn iminka in la bilaabo urur siyaasadeed, laakiin in mustaqbal ahaan aan usii diyaar garoobayno urur siyaasadeed sidii aan u furi lahayn marka uu madaxweynuhu digreetadiisa kusoo saaro ee uu ka dhigo diyaar in la furan karayo. Aniga iyo intay la ra'yigaa iyo asxaabteyda iyo dadka aan macaamilkooda leenahay isku maskaxda nahay, in aan ugu baaqayo inaan isugu nimaadno, in furanno urur siyaasadeed ka madax bannaan qabyaaladda, isla markaana Somaliland oo dhan u dhexeeya, Somaliland oo dhanna wada leedahay. Ururkaasoon jecelahay magaciisa iyadoo la rogrogi doono, laga tashan doono, laakiin haddaan kusii bilaabi doono ururka midaynta iyo horumarka iyo horumarinta Somaliland, ummadda Somaliland, Midnimo. Mabda uu ku dhisnaanaya waxa weeye horta Somaliland oo dhan inay sinaan heshay cadaalad, ninka ugu fiqiirsan ilaa ka ugu taajirsan, in la helo saaxad siman oo qofku uu cadaalad ka helo. Marka cadaalad iyo sinaan la helo ayaa horumarna la gaari karaa. Anigu waxaan jeclahay inuu ururkan ugu horeyn ka bilaababa dadka fuqarada ah oo ugu hooseeya, maha kuwa dhexe iyo kuwa sare midnaba maaha.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.